Aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fasalkan wax ku baranay waa kana. Maanta waxaan dugsiga hoose dhexe ee Nasrudiin, magaciisa Nasrudiina loo bixiyey, waxaana maanta aan taagannahay fasalkii aan wax ku baran jirnay dhexdiisaan taagannahay. Waana u jeedaa inuu jajaban yahay, badoogsan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dugsiga oo wax ku bartay oo dugsiga hoose dhexe ahaa oo Nasrudiin ah inuu noo dhiso oo si noo dayactiro oo habeeyo oo dugsi sare oo laba dabaq uu nooga sameeyo.
Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ku sugan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo hiddaha tacliinta sare. Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimayaal badan oo meesha kula kulmay. Oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oon baarta oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan oon aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.